Maxamuud Cali Cabdilaahi Caananuug, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo, oo maanta khadka telefoonka kula soo xidhiidhay telefishinka Bulsho isagoo ku sugan cariga Ingiriiska, ayaa ka hadlay sababta uu madaxweynihii maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ugu maqan yahay magaalada Muqdisho. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inay u socdaan shirar ay kaga tashanayaan aayaha maamulka Khaatumo.
Odaygii waad ogeydeen oo Hargeysuu ka baxay, Etoobiya maray, Muqdishuu tegey. Siduu sheegay dana gaara oo uu leeyahay ayuu u aaday Muqdisho. Dee plan B iyo plan A iyo plan C na waa iska jiraanoo dowlad waliba waxay leedahay wax la yidhaahdo ama plan A haddii la waayo B baa loo wareegaya, B haddii la waayona C baa loo wareegaya. Adigu wadahadallo waa socdaan oo ah odayaashii iyo dadkii ka soo jeeday Khaatumo oo aayahooda ka tashanaya, waayo waad ogtahay maanta halka ay marayso. Marka waa fiican yahay odaygii, shirar baa u socda, waana soo noqonaya haddii Alla idmo. Adeeru dee dadka Ilaahay abuurtay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo wakti ama wakti dadku uu samro oo uu sugo wixii uun lagu ballamay inay ama fulaan ama yidhaahdaan may fulin. Iminka waxay u eg tahay meeshu in ay noqotay wixii waanu gallay heshiis, laakiin heshiiskii xagguu jooga, xagguu maraya, lama meel qaadin ama wakti aan la siinba si loo wada hadlo. Annana waxaynu u kalifaysaa markaa inaanu aayahaya ka tashanno oo shirarku waxay daaran yihiin oo ah in war maxaa dan inoogu jirtaa haddii qoladii aynu la heshiinay ee Somaliland fulin waayeen waxaanu kula ballannay oo uu saxeexay madaxweynihii hore Siilaanyo, oo uu ninkan iminka madaxweynaha ka ah Muuse Biixina ilaa hadda aanu tallaabo qaadin, ee marba uu wasiirka arrimuhu dibadda gudaha uu leeyahay adeera waa la fuliyey wixii Khaatumo loo ballan qaaday. Fagaare intuu soo istaagay ayuu wuxuu yidhi ina Kaahin waa la fuliyey wixii loo ballan qaaday, wax yar baa dhiman. Faysal baa markhaati ka ahaa, hotel hebel hebel, hotel maxaa la dhahaa, hotel Grader miyuu yidhi ayaanu fadhinay. Wareedha Khaatumo way ka weyn tahay wax hotel lala fadhiisto oo lagu ballamo oo lagu hadlo. Khaatumo waa mabda ay isugu yimaadeen 1 milyan oo qof oo ka soo jeeda reer Khaatumo. Halkaa milyan adeerow waxay ku tashteen inay samaystaan wax la yidhaha Khaatumo oo ah dowlad dhan oo madaxweyne leh oo wasiirre leh oo leh baarlamaan oo leh shicib oo leh ciidan. Intaas iyadoo ah inuu wasiirkii ina Kaahin ee uu yidhaahdo Khaatumo hotel hebel baanu ku dhamayno, ina Cali Waraaba markhaati ka ah, war adeer yeeli mayno. Wax la dhammeeyey male, anaa kuu sheegayey meel lagu dhammeeyey ma hayno. Odaga waa kii afkiisu caddaa ee yidhi weli wax allaale iyo wax heshiisa oo la fuliyey male. War adeero waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Somaliland micnaheedu waa dalkii Soomaaliyeed, cid aan u hoos fadhinaa ama waqooyi ama koonfur ma jirto. Waa marka Somaliland la yidhahdo. Somaliland anaa leh, anaa u dhashay, ninna marti uguma ihi, waayo waa gurigaygii. Marka anigu nin reer hebela marti uguma ihi. Mid baan dadka iyo adiga haddan weydiinaya su-aasha adeer aan ku booraarinaya oo aan leeyahay Somaliland waxay la yidhaahdaa waa la wada leeyahay. Saddex xisbi baa ka jira. Saddexda xisbi laba waa Habar Yoonis, midna waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Dastuurku wuxuu dhigayaa inay saddex xisbi kaliya jiri karaan. Anigu markaa dalkan miyaanan lahayn? Daaroodkii dalkan deganaa meeye? Waxay noo yaqaanaan oo ay aad iyo aad iyo aad hadalka ugu carabka ugu adkeeyaan reer Sheekh Isxaaq. Faqashtii wararta faqashtu waa ay marka waa la isweydiiyaa. Adeerow haddaan runta laysu sheegin war dalkani meel gaari maayo. Maalinba nin baa jabhad ka noqonaya oo buur fuulaya oo odhanaya waxaan ahay mucaarid. War annagu mucaarid ma nihin, muxaafidna ma nihin. Waxaanu nahay dalkii dadkan lahaa, dalkan dadkii lahaa. Kow, waxaad arkaysaa dowladda maanta jirta ayaa idaacadda soo istaagaysa, ka hadlaya waa nin Isaaqa, ka u jawaabaya waa Isaaq, ka xisbiga haysta waa Isaaq, madaxweynuhu waa Isaaq, adeerow wasiirku waa Isaaq. Baladuu xisaabi ummaddii dalkan lalahayd meeday. Marka annagu maxaanu nahay? Marka waxaanu noqonaynaa labo inay faqashta ay sheegayaan aanu nahay. Haddaanu nahay annagu dalkii dadkan u dhashay aan ka soo jeedno Daarood harti nahay, waxaanu noqonaynaa markaa faqash miya? Waxaan doonayaa oo aan ku celcelinayaa hadalkaas inuu gaadho meel dheer. Adeerow annagu dalkan annagaa leh.
Wada hadalkaanu gallay wuxuu ahaa wax la wada leeyahay. Waxaad ka maqlaysaa meelaha waxbaa la wada leeyahay. Haddii wax wada leeyahay, meeday waxaanu lahayn?
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay hadalkii maalintii dhoweyd uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya uu ku sheegay inay gacanta ku hayaan badiba deegaanada bariga Somaliland.
Deni waxaa fashilmay qiimihiisii, waxaa fashilmay dulqaad la'aantiisii, waxaa fashilantay wuxuu doonayey ee isagu uu doonayey inuu sameeyo. Dhul uu qabsan karana ma leh. Dhulka uu ka hadlaya Sanaagna ma dego isagu, waxaa dega Warsangeli, iyagaa go'aanka iska leh ay ka go'da. Adeer, waa beentii. Taa kaanu wax ka qaban karin. Taa Boosaaso ayaa dadkii lahaa ka soo horjeedaan, iska daa kale Boosaaso. Marka Deni waxa weeye, adeer, waa nin magaciisu maanta khasaaray, baaba'ay, sharaftiisii meel bay dhigatay. Faysal, waa lagaa xishooday. Waxaadan kala garanaynin hadalka aad odhanayso iyo cawaaqib xumada ka dhalanaysa. Waxaanu ku leenahay arrintaas apologieskeeda lagaa sugayaa. Haddaad se ka bixin weydo apologieskeeda, dee wixii ka dhaca adaa ka mas-uula.
Axmed Nuur Ciise, telefishanka Bulsho, Hargeysa.